Asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka aad u samaysan karto PayPal account adigoo jooga Soomaaliya. Dabcan sidaan ognahay, PayPal waa laga xanibay oo lagama isticmaali karo dhammaan geyga Soomaaliya. Laakiin maanta waxaan kula wadaagayaa qaabka aad adigu u samaysan kartid PayPal account dhammaystiran, lacagi lagugu soo diri karo, adigana aad lacagi ka diri karayso, sida wadamada loo ogol yahay oo kale dadka jooga aad adigu u isticmaali kartid. Sidaa ogtihiin, waxaan Telegramkayga asxaabta ku xiran aan kula soo wadaagay in labadan midkood muuqaalka xiga aan ka dhigo, laakiin badankoodu waxay u soo codeeyeen inaan PayPalka kasoo hadlo, sida PayPalka loo samaysto, sidoo kalena kaarkaaga bangiga ee Soomaaliya aad ku leedahay loogu xidho, inaan kasoo hadla bay usoo codeeyeen. Marka haddii aadan ka mid ahayn dhalinyarta ku xiran Telegramkayga, fadlan wax badan baa ku dhaafay oo xaggan wax badan baa kugu dhaafay. So linkigiisa waxa uu saaran yahay qeybta yacni descriptionka, qeybta descriptionka buu yacni linkiga saaran yahay. Marka xaggaas kasoo raac, soo join garayso insha Allah. Wax walba oo yacni aan YouTube-ka intaanan soo gelin iyo waxyaabo badan oo aanan YouTube-ka soo gelin, xaggan ayaad kala soconaysaa. Marka muuqaalkeena maanta muxuu ku saabsan yahay, saaxiibayaal? Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka aad adigu PayPal u samaysan kartid adigoonan cidna u baahanin, qof qurbaha joogana lacagtaada aadan u dirsanin. Sidee adigu u samaysan kartaa lacagtaada? Waxaan samayn doonaa PayPal account dhammaystiran, sidoo kale idinka hortiinana aanan lacag ugu diri doono. Tijaab ahaan baan lacagtaas ugu diri doonaa, inay gaarayso iyo in kale waan wada arki doonaa. Haddaba marka u horeysa waxaad u baahan tahay, maadaama aanan wadanka laga ogolayn, Super VPN ayaad u baahan tahay, saaxiibayaal. Haddaba muuqaalkan wuu dheeraan doonaa, laakiin wuxuu noqon doonaa muuqaal ka mid a muuqaaladaada ugu faa'iidada badnaayo kusoo mara, sababtoo ah waxyaabo badan baan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan dhexdiisa. Marka waxaad u baahan tahay inaad la soo degto VPN nooc kasta uu ahaadaba, laakiin haddii aad Samsung wadatid waxaa kuu fiican inaad la soo degto Super VPN, midkaan anigu isticmaalayo hadeer. Midkaanaad la soo degaysaa. Marka waxaad siinaysaa click baad siinaysaa. Click markaad siisid, saaxiibayaal, anigu hadda wadan baa ii dooran, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaan wadan kuu doornayn. Marka si aad wadan u dooratid, waxaad ku dhufanaysaa fallaartan hoosaan hoos usoo jeeda ayaad click ku siinaysaa. Markaad click ku siisid, wuxuu kuu soo saarayaa wadamadiibuu xaggan kuu soo saarayaa. Marka waxaad dooranaysaa wadan ka midaba dooranaysa. Anigu hadda tusaale ahaan Canada baan dooranaya oo awal ii doorneed. Waxaan ku dhufanayaa connect baan kusii dhufanayaa. Marka saaxiibayaal, waxoogaa baad sugaysaa oo inta uu iskugu xidhayo. Marka hadda waxaan filayaa inuu isku xidhay VPN-kii, wuu isku xiray sida xaggan ujeedid. Marka waxaad u baahan tahay, qaybteeni labaad baan u gudbayna. Hadda waxaan kasoo gudubnay qaybta Super VPN, yacni inaan VPN soo daarano, inaan wadankeeni bedelno, locationka inaan iska bedelno. Marka si qof kasta uu fahmaya baan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Fadlan isku day inaad step by step aad u raacdo muuqaalka. Marka sidaa VPN-ka aad usoo daaratay, waxaan qaybteeni labaad aan u imanaynaa Google Chrome-ka. Waxaad soo kicinaysaa any browser oo kugu jira. Fadlan haddii aad isticmaalayso Apple, haddii aad isticmaalayso iyo Android haddii aad isticmaalaysaba, yacni isku qaab baan raacaynaa. Fadlan isku day tallaabooyinkan anigu raacayo inaad adiguna raacdid. Marka waxaad kale ku siinaysaa Chromeka, Google Chromekaagaad soo kicinaysaa. Marka xagga searchingka wax laga baaro, waxaad ku qori doontaa magaca aan anigu xagga ku qori doona, adiguna ku qori doontaa. Marka saaxiibayaal, maadaama aan wadankeena laga ogoleyn, waxaan yacni ku gelaynaa PayPalka laba wadan midkood, ama waxaan ku gelaynaa Imaaraadka ama LS baan ku gelaynaa oo laga soo gaabiyey Lesotho. Haddaba anigu waxaan kugu tusi doonaa wadanka LS baan kugu tusi doonaa. Marka waxaad u qoraysaa, marka paypal.com aad qortid, LS baad raacinaysaa. LS markaad raacisid, intaa kale iska tir. Marka waxaad dhehaysaa go baad dhehaysaa. Go markaad dhahdid, saaxiibayaal, wuxuu kuusoo bandhigi doonaa wejiyadan u horeysa ee PayPalka uu leeyahay. Marka xaggan login ay ku qoran tahay waxa ka gala dadka akoona kule. For example, aniga hadda akoon baan ku leeyahay. Haddii aan rabo inaan yacni akoonkayga kiciyo, waxaan dhahayaa login, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idinka idinku tusiyo. Maadaama aan idinku tusinayo, waxaan ku dhufanayaa meeshan, adigana xaggan baad ku dhufan doontaa. Marka xaggan ku dhufatid, saaxiibayaal, meeshan hoose wuxuu kugu tusi doonaa meel ay ku qoran tahay sign up, meel ay ku qoran tahay. Marka sign up baan ku dhufanaynaa maadaama aan nahay dad cusub.
Marka wuxuu ku leeyahay, ma personal account baa, yacni akoonka aad adigu rabtid, mise business account weeye? Saaxiibayaal, waxaan idinkula talinayaa inaad doorataan business account, maxaa yeelay personal account inta badan ma tixgeliyaan. Xitaa mararka qaarkood hadday wax kaa qaldoomaan, sida anigaba igu dhacdoon idin tusin doono hadhow, yacni markaan ciwaankayga weynka aan soo kiciyo, sidaan idin tusin doono sida igu dhacdo kale, adigana yacni way kugu dhici kartaa. Marka haddii aad personal isticmaalayso, inta badan customer service-ka degdeg kuma heli karaysid. Marka waxaan ku dhufanaynaa continue meesha ay ku qoran tahay. Continue markaa ku dhufano, saaxiibayaal, xaggan buuna keeni doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay create a business account buu ku leeyahay, inaad abuurtid waaye yacni ganacsigaaga akoonkiisa. Marka xaggan waxaad ku qoraysaa magacaaga, tusaale ahaan Khayrudiin baan ku qorayaa, last name Diin baan ka dhigayaa. Marka adigu magacaaga isku day inaad xaggan geliso. Marka sidaa u gelisid, inta waxaad gelinaysaa email addresska aad u rabto inaad ku isticmaasho PayPalkaaga. So emailka aad adigu xaggan gelinayso wuxuu noqon doonaa emailka lacagaha lagugu soo diri doono. Marka xasuusnow emailka inta gelinayso inuu noqdo email aad adigu garanayso, sidoo kalena taleefankaagana kuugu jira. Maxaa yeele waxaa la weydiin doonaa verified, inaad emailka aad verify garayso. Marka xaggan waxaad gelinaysaa emailkaaga. Annaga hadda maadaama aan tijaabo un yahay, marka waxaan gelinaynaa mid tijaabaa baan gelinaynaa anuga mar hore soo sameeyey. Marka saaxiibayaal, xaggan waxaan gelin doonaa emailkayga, email aan ugu soo talagalay inaan idinka idinku tusiyo. Marka emailkaabaan xaggan gelin doonaa, adigana ila soco. Xaggan inaad emailkaaga geliso isku day, email aad adigu leedahay lacagaha lagugu soo diri doono weeye. Marka saaxiibayaal, markaan sidaa u geliyo emailkii, sidaa u geliyey, xaggan waxaan gelin doonaa password baan xaggan gelin doonaa. Password baan xaggan gelin doonaa, adigaana kugu tusi doonaa. Isku day marka adigana passwordkaaga inaad aad ka dhigtid magac iyo tiro aad isku dartid. Tusaale, magacaaga iyo 12345 ama wax lamida inaad adigu xaggan gelisid oo magac ama yacni tiro iyo xarfo aad isku dartid isku day. Marka saaxiibayaal, hadda anigu passwordkii baan gelin doonaa, adigana isku day inaad passwordkaaga geliso. Waan kaa qarin doonaa dabcan, intaan waan jari doonaa. Marka isku day inaad adiguna password aad geliso. Marka saaxiibayaal, passwordkii baan geliyey haddeer. Marka wixii way noogu wada jiraan. Marka waxaad u baahan tahay inaad xaggan aad ku raacdid xeerarkooda. Haddaadan xaggan ku raacin, dee ma gudbi karaysid. Marka waan ku raacnay, waxaan dhahaynaa agree and create account. Marka xagga aan ku dhufano, wuxuuna keeni doonaa yacni wejiyada u horeysa buuna keeni doonaa, oo yacni aan foomkii la rabo inaan meesha ugu sii gudubno, aan sii buuxino. Dabcan haddii aadan foomkan sii buuxinin, hadhow toole bay caqabad kugu noqonaysaa. So waxaad u baahan tahay marka u horeysa horta inaad emailkaaga inaad confirm garaysid. Marka code bay noogu soo dirayaan. Codekii waxaan dhahaynaa, marka si aad u confirm garaysid, waxaad ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay email your code. Markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, codekii bay noo direen. Marka waxaad u baahan tahay inaad Gmailkaagii aado. Waan baxaynaa hadda. Saaxiibayaal, sida ujeedid xaggan way noo soo direen codekii, way noo soo direen. Marka waxaad u baahan tahay marka inaad codekan aad copy garayso. Marka waxay ku leeyihiin keliya waa 10 minute. 10 minute hadday ku dhaafto, codekan wuu dhacayaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad sidaa aad highlight garaysid, aad copy aad dhahdid. Copy markaad dhahdid, saaxiibayaal, waxaad imanaysaa xaggan baad imanaysaa oo meeshii lagaaga rabay inaad codeka geliso. Marka xaggan baan paste ku dhahaynaa. Markaa paste ku dhahdid, waxaad dhahaysaa submit baad ku dhufanaysaa. Submit markaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay "You are all set." Marka hadda sidaanaad ku dhamaysay buu ku leeyahay, laakiin wax badan baa noo dhiman. Insha Allah isku day inaad step by step u raacdo. Wuxuu ku leeyahay "Activate your account to start using PayPal." Marka hadda skip now for now waad dhihi kartaa, laakiin hadhow toole caqabad bay kugu noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad ku dhufatid let's go, si aan haddaba isaga buuxino dhammaan waxyaabaha laynaga rabo. Marka wuxuu ku leeyahay businesskaagu waa noocee? Individual seller miya mise business waay? Marka waxaan leenahay waa individual seller weeyaan leenahay. Marka waxaad u baahan tahay inaad business typekaaga, nooca businesskaaga uu yahay, inaad doorato. Marka waxaan ku dhufanaynaa falaartan hoos u jeeda ayaan ku dhufanaynaa. Marka waxaan leenahay waa sole, meesha ay ku qoran tahay ayaad kale ku siinaysaa. Marka meesha ku dhufatid, waxaad leedahay next baad kusii dhufanaysaa. Marka next ku dhufatid, saaxiibayaal, Waad sugaysaa waxyar, xawaaraha qadkaaga bay ku xidhan tahay. Marka magacii buu soo qaatay, last namekii buu soo qaatay. Xaggan waxaad gelinaysaa xilligaad adigu dhalatay baad xaggan gelinaysaa. Marka waxaan leenahay 01/01 2000 aan dhalanay. So for example weeye. Xaggan wuxuu si toosa inoogu geliyay wadankii yacni aan anagu isticmaalaynay PayPalkiisa, laakiin ma rabno Lesotho, ma rabno. Waxaan dooranaynaa nationalityga anagu meeshan u dhalanay. Marka waxaan leenahay naga bedel, waxaan u dhalanay Soomaaliya. Marka Soomaaliya waad xaggan ku qoraysaa. Marka way kuu soo baxaysaa, click baad ku siinaysaa. Xaggan koodhkan meeshan Lesotho buu noo soo qabtay, waan iska bedelaynaa, waan iska bedelaynaa. Falaartan hoos ujeeda taabanaysaa. Marka falaartaas aad taabatid, waxaa kuu soo baxaya dhammaan dalalka codeskooda kuu soo baxaya. Marka waxaad isticmaalaysaa koodhka Soomaaliya ayaad isticmaalaysaa. Marka waad raadinaysaa, xarafka S baad raadinaysaa. S markuu kusoo baxo, Soomaaliya waatan, sida xaggan uga jeedid waa 252. Marka sida Soomaaliya usoo qaadatid, xaggan waxaad ku qoraysaa nambarka aad adigu u rabtid. Marka nambarkeygan ku qoraya, adigana isku day inaad nambarkaaga xaggan geliso. Marka nambarkii baan xaggan gelinaya, waan kaa qarin doonaa. Marka isku day inaad nambarkaaga xaggan geliso. Marka saaxiibayaal, nambarkii baan xaggan geliyey, waa nambar tijaabo ah, xitaa idinkama qarin doono midkan, ma ahna nambar anagu leeyahay u shaqaynayo. Marka nambarkii baan xaggan geliyey. Waxaad u baahan tahay adreeskan inaad usoo gudubto. Adreeskan marka waxaad gelinaysaa xaafadda meeshaad adigu degan tahay. Adreeska waxaad gelinaysaa xaafadaada oo kale. Tusaale ahaan annaga hadda tusaale weeye, kilometer 4 baan iska gelinaynaa. Xaggan waxaan iska gelinaynaa Hodan, laakiin adiga isku day inaad labadan meelood meelaha degan tahay ee kuu dhawey caanka aad geliso. Marka xagganna waxaad gelinaysaa caasimadaas, tusaale Muqdisho baan gelinaynaa, maadaama meelahan anagu gelinay Muqdisho ay tahay. Xaggan waxaad gelinaysaa state, waa gobolka. So waxaan leenahay gobolka waa Banaadir. Marka sida aad u gelisid saaxiibayaal, waxaad u baahan tahay postal codeka, postal codeka inaad geliso. Xaggan Banaadir baan gelinaynaa, isku day adigana gobolka aad joogtid inaad gelisid. Marka xaggan waxaan gelinaynaa postal codeka oo ah Soomaaliya, postal codekeeda waa 252. Marka xaggan waxaan gelinaynaa 252 baan gelinaynaa. Kadib waxaan leenahay next baan kusii dhufanaynaa. Next markaa ku dhufatid saaxiibayaal, waxyar ka bacdi xaggan buu ku keenayaa. Marka waxaan leenahay xaggan baan ku dhufanaynaa, maadaama magacan iyo waxyaabahan haddii aan soo gelinay. Wuxuu ku leeyahay business namekaaga, laakiin meeshan yar baan tickta saaraynaa. Meeshan tickta haddii aad saartid, yacni xogtaadii hore buu u qaadanaya. Marka isagaa si automatic isku gelinaya. Marka xaggan baan imanaynaa. Xaggan markaa imaatid, wuxuu ku leeyahay "What's your business registration number?" buu ku leeyahay. Marka xaggan numberka, yani registration business numberkaaga buu rabaa. So laakiin anagu business ma lihin hadda, so number waa iska gelinaysaa. Marka saaxiibayaal, xagga sidaa iska gelisid, xaggan US dollar baa noo dooran, waa sidaan anagu rabnay. Yani dollar lacagaheenu badankoodu waa dollar, laakiin gudaha PayPalkaaga baad lacago kale kaga soo darsan kartaa. Marka hadda waxaan product service buu ku leeyahay, service noocee baad bixisaa? Marka xaggan waxaad gelinaysaa general contractors baad gelinaysaa, oo midda ugu sarreysa baad ku dhufanaysaa. Marka wuxuuna leeyahay business website ma leedahay? Waxaan leenahay no, business website ma lihin. Marka xaggan buuna keeni doonaa adresskii horey aan usoo isticmaalnay un xaggan noogu buuxi baan leenahay. Marka xaggan meeshan calaamada tickta saarayna. Marka calaamada tickta sidaa u saartid, waxaad ku dhufanaysaa next baad ku dhufanaysaa. Next markaa ku dhufatid saaxiibayaal, wuxuu ku leeyahay "Congratulation, you are all set." Waan dhammaynay hadda. Marka waxaan leenahay go to home page, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa pageka wajada u horeysa ee PayPalkaaga buu ku geynayaa. Hambalyo, hadda sidan waxaad ku samaysatay PayPal dhammaystiran oo yacni ay yacni shuruudaha dhammaan wixii lagaa rabay ay u dhammaystiran yihiin. Saaxiibayaal, mararka qaarkood hadda waxaa laga yaabaa inay ku weydiiyaan passport, inay ku weydiiyaan, waana mararka qaarkoodna qasab bay kugu noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad passport ID, yani numberka passportkaaga aad geliso. Hadda waxaa lainooga baahan yahay marka, sidii hadda aan idiin soo sheegay, inaan confirm garayno emailkanaga, inaan confirm garayno. Marka si aan u confirm garayno, waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay send a link again. Markaa ku dhufatid saaxiibayaal, waxay dirayaan confirmation bay dirayaan oo lagu soo diri doono Gmailkaaga. Marka waxaad u baahan tahay Gmailkaaga inaad tagtaad u baahan tahay. Marka Gmailkii aad sidaa u imaatid, waxay kuu soo diri doonaan Sida anagu hadda noogu soo direen oo kale, "Confirm your email" meelay ku qoran tahay bay kuu soo dirayaan. Xaggan baad ku dhufanaysaa. Marka xaggan ku dhufatid, si automatic ah buu yacni u aadi doonaa Google Chrome-ka. Marka passwordkii geli baa lagu leeyahay. Passwordkii aad markii ku samaysatay baa xaggan gelinaysaa. Marka xaggan markaad geliso passwordkii, si automatic ah buu isku confirm garaynayaa. Passwordka waan kaa qarin doonaa, laakiin isku day adiga inaad passwordkaaga geliso. Marka saaxiib yaal, passwordkii baan geliyey. Marka security challenge wax la dhaho noo diri doona haddana, si uu u kala saaro inaan bani aadan nahay iyo inaan robot nahay. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshan "I am human" meesha ugu qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, saaxiibayaal, waxbuu kuusoo bandhigi doonaa. Sidoo kalena tick inuu koo saaran macquul waa. Tick uu noo saaray, hadda waa ka gudbaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay "Your email has been confirmed", emailkeeni waa la confirm gareeyey. Marka waan kasoo laabanaynaa xaggan, waxaan imanaynaa Google Chrome-keeni baan imanaynaa. Marka waan refresh garaynaynaa pagekii baan refresh dhahaynaa, yacni hoos baan sidaa ugu jiidaynaa. Waxay ka dhigan tahay in emailkeeni la confirm gareeyey. Marka hadda sidan ay ka dhigan tahay, lacagi waa lagu soo diri karaa, lacagina waad ka diri karaysaa. Tusaale, xaggan waa USDT, waa yacni lacagahan annagu hadda lanoo soo diray, maadaama wax lacaga hadda lanoo soo dirin uu yahay 00 uu yahay. Marka waxaad u baahan tahay, saaxiibayaal, next step